Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta oo Isniin idiin hayana waxaa ka mid ah:
Shacabka ku nool deegaanada Somaliland oo maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta codadkooda dhiibtay iyo ammaanka guud ahaan Somaliland oo la adkeeyey.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab oo xilligan ka socda duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay diyaar u yihiin sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya.
Askari ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii kadib markii ay ka qayb galeen shirka looga hadlayay doorashooyinka dalka.
Ciidamada Romaaniya oo gacanta ku dhigay tahriibayaal ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed.
Dalka Maali oo laga saaray ururka ay ku jiraan dowladaha galbeedka Afrika ee ECOWAS.
Iyo ciidamada Nigeria oo ku raad jooga koox arday ka qafaalatay iskuul ay wax ku baranayeen.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 31-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Cumar Xabeeb Nuur. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkayaga duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ee shacabka ku nool deegaanada hoos yimaadaha Somaliland ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradkana ay maanta codadkooda dhiibteen xilli ammaanka guud ahaan Somaliland aad loo adkeeyey. Waa kan wariyaha KNN uga soo warrama Somaliland.
In ka badan 1 milyan oo qof ayaa saaka u dareeray doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ay ku soo xulanayaan mudanayaasha ku matali doona 5ta sane ee soo socda dhammaan deegaanada Somaliland. Doorashada ayaa ka qabsoomaysa 23 goob degmo doorasho oo ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iska diiwaangeliyey howlka shaqaalaha dowladda ayaa dadka ugu baaqay inay si nabada u codeeyaan, islamarkaana ay ka fikiraan musharaxa mustaqbalka u noqon doona xildhibaan ku matela golayaasha, islamarkaana waxqabad fiican u qabta.
Somaliland xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u odaysayna wanaagsanayd ku codeeya. Waktigu wuu naga fulan yahay. Waxa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo kula ku codaynaya. Marka la xisaabiyana waa ku filan 7 saacadood. Markaa degdega iyo buuqaan ku ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan oo wanaagsan Ilaahay waa horumaray.
Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna codeeyey ayaa warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay musharaxiinta ay keeneen doortaan si ay uga baxaan cabashooyinka la xidhiidha mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada hadda ka tegaya, kuwaasi oo muddo dhaafay qaarkood 5, 16 bilood, halka kuwo kalena ay xilkaasi ku fadhiyeen muddo 8 sanna.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii ku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowlaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba goor hore wax dhibaato weyn ma jiraan. Goobaha qaarkood waxaa leeyahay weli ma furmin, goobaha qaarkood komishinka laftiisa habsaamay, goobaha qaarkood muraaqibiinta habsaamtay, laakiin wax dhibaato weyn ma jiro. Waa goor hore weli, waxaan filaya wax waliba caadi noqon doonaan saacado soo socda. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay arrintani guul bay u tahay Somaliland. Qof walba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, hala seexan. Fariintaasaan u diraya shacabka Somaliland.
Waa maalin taariikha Somaliland. Doorashada waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jiisa magac iyo maamuus, isla markaasna U keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh in Ilaahay inoo keena. Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Ummadda reer Somaliland u dhalatay waa qarankan u dhalatay. Waxaan rajaynaya insha Allah in nabad noogu dhacdo, taariikh aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku samayno oonu nocays qabsano sidii dalkan ictiraaf loo lahaa hore loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ayaa insha Allahu tacaala inoo bilaabay baarlamaanka.
Doorashadan oo noqonaysa tii lixaad ee deegaanada Somaliland ka dhacda sanadkan ay ku cusub tahay isasaarka xildhibaanada ayaa waxa ay dadka intooda badani codaynaya ay yihiin codbixiyaal da'doodu ay ka yar tahay 15 sano, kuwaasi oo dhashay wakhtigii la doortay mudanayaasha golaha wakiilada ee hadda ka tegaya. In ka badan 700 oo musharax ayaa ku tartamaya kuraasta wakiilada iyo deegaanka, waxaana la filayaa inay soo baxaan wax gaadhaya 300 oo musharax. Doorashada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda, iyadoo lasoo xidhi doono goobaha lagu codbixinta laga dhiibanayo 6da fiidnimo ee caawa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Ilyaas, mahadsanid. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan aan idinla hadlayno waxa uu ka socdaa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaan wax ka weydiin.
Dagaalkan ayaa iminka waxa uu ka socdaa duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Doonka, waxaana markaasi u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday ciidamo militari ah oo gelbinaya gaadiid sida dhuxul, kuwaasi oo kasoo amabaxay duleed degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalkan in markaasi ay isku adeegsanayaan laba dhinac hubka noocyadiis kala gedisan, waxaana gaadiidka oo gaaraya ilaa iyo 8 gaariid oo nooca dhuxulka qaada ah markaasi ay kasoo wadeen ciidamadan degmada Wanlaweyn, maadaama wadadaasi ay kusoo laabatay gudubda gaadiidka dhuxusha sida. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in weli dagaalka uu socdo.
Waayahay, maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalka?
Ilaa iyo imikadan aan wada hadlayno, Caliyo, lama ogaan kara dagaalkan, maadaama wada uu ka socdo dagaalka, wadada udhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn, goob markaasi dad laga heli karin ama xog dhamaystiran aan laga heli karin, lamana ogaan kara khasaaraha rasmiga, maadaama weli dagaalka uu socdo. Balse saraakiil degmada Afgooye joogo oo aan la hadalnay ayaa Kulmiye u sheegay in markaasi ciidamada militariga gurmud ay helayaan, xaaladuna markaasi saacadda saacad ka dambeysa isbedeli karto, laakiin aan laga hordhici karin khasaaraha ka dhashay.
Aad baad umahadsantaha, Cabdifataax. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan noo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la diyaariyey ciidamo sugaya amniga doorashada ee dhowaan lagu wado in dalka ka qabsoonto. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in guddiga amniga doorashooyinka ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Tali Xijaar ayaa wuxuu intaasi hadalkiisa ku daray in guddiga amniga ay ka kooban yihiin dhammaan hay-adaha amniga dowladda iyo sidoo kale booliiska AMISOM ee la sameeyey bishii Agoosta sanadkii 2019-kii. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga amniga ay ka qayb qaateen sugidda amniga doorashooyin ka dhacay qaar ka mid a maamulada dalka ka jira ay dhowaan booqasho ku tageen sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa wuxuu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay awood u leeyihiin sugidda amniga doorashada, ayna mas-uul ka yihiin amniga dadka wax dooranaya iyo sidoo kale kuwa la dooranayo iyo goobtay doorashadu ka dhici doonto.
Annaka waxaa mas-uuliyaddaanu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaanu soo aragno, dad u diyaarino. Maxaan nahay, waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo dokumentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska ale. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tagi kari weynay iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa. Laakiin Ciidanku diyaar baanu. Ciidanka booliisku shaqadiisa caadiga haya oo hadda shaqo caadiga haya oo ballaaran ayuu shaqadiisa haddaba gud. Marka shaqadii caadiga ahayd iyadoo wadataa, annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada, iyadoo shaqadeenii caadiga ahayd ee booliiska ahayd ee maalinlaha ahaa aan waxba iska dhibin. Doorashada fooda nagu soo haysa siday uga qayb qaadan lahaayeen taasaan kala hadlayna, laakiin keligood maahee, hay'ado badan baa naga dhexeeya.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Khamiistii toddobaadkii hore dhammaan madaxda maamulada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay heshiis ka gaareen murankii doorashada ee dhowaan taagnaa. Waxaana lagu wadaa in muddo 60 cisho ah lagu qabto doorashada dalka.
Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, askari ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN halkaas uga soo warama, ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dil uu geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana dilkan uu u geystay mid ka mid ah odayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buulo Makiino. Dilkan ayaa waxauu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska Hirshabelle, ay howlgallo ka wadeen xaafadda Kulmis, waaxda Buulo Makiino, taasoo guriguri ay u baarayeen ciidamada ammaanka, ayna sababtay in mid ka mid ah odayaasha xaafadda uu askarigan dil u geysto kadib markii ay murmeen. Dilka markuu dhacay kadib ayaa banaanbax waxuu ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan bartamaha magaalada, waxaana taayeerada halkaasi ay ku gubeen shacabka soo banaanbaxay oona ka soo horjeeday dilkaasi loo geystay mid ka mid ah odayaasha xaafadda Kulmis oo dilka askariga ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle uu geystay. Dadka banaanbaxaya ayaa ku dhawaaqayay ereyadan. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa lagu kala eriyey rasaas, kaasoo mid ka mid ah dhalinyarada banaanbaxa ka qayb qaadanayay uu dhaawac soo gaaray, kaasoo la dhigay isbitaalka magaalada Jowhar. Xaaladda magaalada Jowhar oo in muddo ah kacsanayd ayaa haatan ay tahay mid xasiloon kadib markii dib ay u soo laabteen socodka gaadiid ee xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo hakiyeen banaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka hadlin dilkan ka dhacay saaka magaalada Jowhar oo askari ka tirsan ciidamada booliska uu geystay mid ka mid ah odayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buulo Makiino. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii kadib markii ay ka qayb galeen shirkii looga hadlayay doorashooyinka dalka, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina madaxda Soomaalida ay heshiis rasmi ah ka gaareen qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka, kaasi oo heshiis lagaga gaaray hanaanka doorashada soo socota. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dhanka kalena waxaa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka ambabaxo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Ciidamada Romaaniya ayaa gacanta ku dhigay tahriibayaal ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay sheegayaan booliiska dalka Romaniya, ugu yaraantii 15 qof oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu dhigay. Booliisku waxa ay sheegeen in dadkani ay ka yimaadeen dalka Serbiya. Sababta dhabta ah ee halkaasi ugu yimaadeen weli booliisku ma aanu sharaxin. Da'da muhaajiriinta ayaa lagu sheegay 16 ilaa iyo 52 sano jir. Waxaa kaloo warbaahintu ay sheegaysaa in dadkani qaar ka mid ay u dhasheen dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Lamaha ammaanka Romaniya waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku samayn doonaan, ugu dambayntiina ay war dhaba ka soo saari doonaan. Iyada oo dunida guud ahaanba hadda uu ka jiro cudurka dilaaga ah ee COVID-19, inta badana dalalka reer galbeedka haatan ay heegan sare ku jiraan, ayaa haddana waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya muhaajiriinta u boqoolaya dalalka Yurub. Dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Ciraaq iyo Suuriya u dhashay ilaa iyo hadda tirada ay kala yihiin booliiska dalka Romaniya ma Aanu shaacin, laakiin guud ahaan waxa ay sheegeen booliisku in dadkani ay isugu jiraan dalalka aan koray ku soo xusnay. Waxaa kaloo dadka gacanta lagu dhigay ka mid ah carruur da'doodu ay u dhexayso 3 ilaa iyo 4 sano jir, sida ay wararku sheegayaan. Dalalka Romaniya iyo qaar ka mid a reer galbeedka ayaa si weyn u diidan wakhti xaadirkan in qaxooti ay magangelyo siiyaan, maadaama dunida dhaqaale ahaan hadda ay aad u liidato, islamarkaana uu jiro cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Madaxda wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa xubnimadii kala laabtay dalka Maali oo dhowaan ciidamada milatarigu ay talada wadankaasi qabsadeen. Kulan gaar ahaa oo ay hogaamiyaasha 15-kan wadan ee galbeedka Afrika ku yaala ku yeesheen magaalada Akra ee dalka Gaana ayaa waxay ku sheegeen in xubinnimadii ururka ay ka saareen dowladda Maali hadda ka jirta ilaa xukunku ay shacabka dib ugu celiso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Gaana, Shirley Ayorkor, ayaa sheegay in waa xanibaadan ay dalka Maali saarnaan doonto ilaa iyo bisha Februari ee sanadka dambe 2022-ka, markaasoo qorshuhu yahay in dalkaas ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo. Dowladaha dariska la ah Maali iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa ka walaacsan in xaaladda waddankaasi ay faraha ka baxdo kadib markii muddo 9 bilooda uu ka dhacay afgembi ciidamadeedu ay sameeyeen.
Ugu dambayntii, Amaal, ciidamada dalka Nigeria ayaa sheegay in ay ku raadjoogaan kooxa hubaysan oo in ka badan 100 arday ka qafaashay iskuul ku yaala waqooyiga Nigeria. Afhayeen u hadlay militariga Nigeria ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay hadda hareereeyeen meel kayn ah oo ay kooxa hubaysani ku haystaan ilaa iyo 150 arday oo gelinkii dambe ee shalay laga qafaashay iskuul ay wax ka baranayeen oo ku yaala magaalo waa tuulo la yidhaahdo Tigna. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda afduubka geysatay la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Boko Haram, waxaana ay dalbadeen lacag madax furasho ah. Mid ka mid a macallimiinta wax ka dhigta iskuulka carruurta laga qafaashay ayaa sheegay in kooxaha ardayda afduubtay ay wateen mootooyin, kadibna ay ardada wateen.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya maanta oo naga inta idinkaga imaanaya maanta oo naga inta idinkaga imaanaya maanta